Waa goobihii ay la wareegeen jifada reer Hagar ee Axmed Garaad, kuwaas oo si weyn u yaqaana jifada Habar Jecle ee ay dariska yihiin, islamarkaana dhowr jeer oo hore foodda ay isgeliyeen. Dagaal qaraar ayaa maanta aaggaas ka dhacay, waxaana Axmed Garaad ay soo bandhigeen awooddooda, kartidooda iyo qaabka ay u yaqaanaan siday u soo afjari lahaayeen koox walba oo ka tirsan naflacaariga SNM, islamarkaana Muuse Biixi uu soo hubeeyo. Dagaalkan waxaa loo okeysiinayaa dagaal u dhexeeya laba jifo oo ka kala tirsan Dhulbahante iyo Isaaq. Jifada koowaad waa jifada lagu magacaabo ee Habar Jeclo ee ka tirsan beesha Isaaq oo halkaas ka diriraysa, iyo sidoo kale jifo ka hoos tagta ama ka tirsan jifada Axmed Garaad ee beesha Dhulbahante oo iyana ka dagaalamaysa inta u dhaxaysa Burco iyo Buuhoodle. Waxaana si weyn dhinacyadu ay isugu adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, dagaalka ayaana ahaa mid qaraar. Ciidamada jifada waa Axmed Garaad ayaana si weyn ula wareegtay goobihii lagu diriray, iyagoo soo bandhigay dhufaysyadii ay halkaas ku lahaayeen ama ay ku lahayd jifada Habar Jeclo ee uu hubka siinayo Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi oo jifada Habar Jeclo ka carooday qaabkii ay uga baxeen ciidamada SNM iyo sidii maalmihii lasoo dhaafay ay uga siibteen furimaha dagaalka, ayaa hadda waxa uu doonayaa in dhan kale uu dagaal kaga furo si ay dagaalkiisa ugu noqdaan diyaar, islamarkaana ay si walba dagaalkiisa uga qayb qaataan. Nidaamka Muuse Biixi ayaana waxa uu sheegay in hubka, dhaqaalaha iyo wax walba oo ay uga baahan yihiin dagaalka uu ku taageerayo, islamarkaana waxay dalbadeen Muuse Biixina uu ka doonayaa in aaggaas ay ka dhigaan jiid iyo furin dagaal, taasoo muujinaysa in xaaladda si weyn ay u wiiqayaan. Sidoo kalena jifada Axmed Garaad ayaa soo bandhigtay awooddeeda gaarka ah, iyagoo si toosa bannaanka usoo dhigay sida ay heegan ugu yihiin isku day walba oo nidaamka naflacaariga ah ee SNM uu sameeyo. Jifada Habar Jeclo ayaa halkaas waxaa lagu soo bandhigay ilaa 5 nin oo laga dilay meydkooda, dhaawacyo badan ayay qaateen, meydadkoodiina waa ay la carareen. Goobihii ay ku sugnaayeen maanta dagaalkuna uu ka qarxay ayaa saraakiisha hogaaminaysa jifada Axmed Garaad ee beesha Dhulbahante ay si toosa uga soo hadleen, iyagoo muujiyey sida ay ugu diyaarsan yihiin in gebi ahaanba ay ka jawaabaan isku day walba oo dabacayuunka Muuse Biixi uu gadaal ka riixayo, islamarkaana uu isku soo muujinayo. Tillaabooyinkan ayaa Muuse Biixi uu si weyn waayihii lasoo dhaafayba u baadigoobayay, balse odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale saraakiisha Habar Jeclo ayaa u arkayey kuwo ay ku fashilmi karaan oo culays weyn ay ka wajihi karaan. Isku dayadaasi hadda waxay u muuqdaan Muuse Biixi markii ugu horreysay kuwo u meelmaray, walow cilladda haysataahi ay tahay in aysan hadda si toosa u heli karin meelmar rasmiya marka la fiiriyo jabka xoogga leh ee soo gaaray iyo sidoo kale culayska baaxaddiisa leh ee xilligan dul hoganaya. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa intaas ka dhiganaya fursad gaar ah oo uu ka faa'iidaysan karo. Sidoo kalena nidaamkan waxa uu ka dhiganayaa dhammaanba tillaabooyinkaasi inay yihiin kuwo dhankiisa u janjeerinaya in xaaladda uu furimo dagaal oo kala duwan ku furo deegaanada SSC. Balse dadka deegaanada SSC ayaa waxa ay u muuqdaan in ay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan dhammaanba iskudayadaas, waxayna maantaba muujiyeen sida ay uga adag yihiin cid walba oo isku soo bahaysata dadkooda iyo deegaankooda in ay dhibaatayso. Taasina waxay muujinaysaa sida ay dhinacyadaas u qaateen go'aanada aadka u adag iyo sidoo kale qaabka ay u dardargelinayaan howlaha kala duwan ee horyaalla. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM isku daygiisii ugu dambeeyey maanta waa uu ku fashilmay, waxaana la tusay in iskuday walba oo uu sameeyo uusan waxba kusoo kordhinayn marka la fiiriyo deegaanada SNM, sidoo kalena uusan wax gaara ka dhimayn deegaanada SSC, dadkeeduna ay u diyaarsan yihiin in ay dadkooda, deegaankooda, dhulkooda iyo dheeftoodaba ay difaacdaan. Waxay taasi muujinaysaa in dhinacyadan iyo go'aanada ay qaadanayaan ay yihiin kuwo aan marnaba indhaha laga qarsan karin, ay haystaan ciidamo adag, isla markaana ay ka jawaabayaan dhammaanba tillaabooyinkooda. Naflacaariga iyo dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh ayaa waxay si toosa u qaateen go'aanadii ugu habboonaa iyo tillaabooyinkii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa wax walba oo la xiriira dhaqamada guunka ah ee dhankaas iyo jifada Habar Jeclo ee beesha Isaaq. Muuse Biixi Cabdi waxa uu doonayaa jifadiisu inaysan saraakiil badan ka dhiman, islamarkaana ay isaga raaxaystaan dhankaas iyo Gabiley, halka Habar Jeclo uu dhan walba iyo jiho walba xabad ka qabadsiiyey, dagaalna uu ka geliyey.
Ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin ayaa waxa uu si toos ah u qaadanayaa go'aano iyo tillaabooyin gaar ah oo uu doonayo inuu ku muujiyo awooddiisa, kartidiisa iyo sidoo kale in uu muujiyo jifadiisu inay dagaalka gelayso. Dhammaan tillaabooyinkaas waxa uu ku soo jiidanayaa ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Xitaa Maxamed Kaahin caqli xumadiisa isma weydiinayo aaway jifadii Muuse Biixi, xaggee ka dagaalamayaan, xaggee dab kaga shidan yahay, xaggee bayse difaacayaan. Dhammaan intaasba uma hayo jawaabo rasmiya, balse beeshiisa ayaa loo diray in dhan walba uu qori daba ka qabadsiiyo. Waxa uuna noqday dhibaato beeshiisa iyo jifadiisaba u soo hoyatay. Marka la fiiriyo beesha Isaaq ayuu dhibaato ku noqday, oo dhibaatada mar walba Muuse Biixi uu dadka gelinayo iyo dagaalka iyo balaayada uu qabadsiinayo Maxamed Kaahin waa ninka gacanta ku haya. Marka si kale loo eegana jifadiisa ayaa ugu badan dhammaanba dhibaatooyinkan. Gooja Cadde waxa ku go'doonsan Habar Jeclo ayaa ugu badan, waxa ka cararaya Caynaba iyo kuwa baaba'ayaba oo maantadan ay ugu dambeysay Habar Jeclo ayaa ugu badan, kuwa si walba u dhibaataysan Habar Jeclo ayaa ugu badan, kuwa laga boobay tuulooyinka hoostaga Caynaba ee Habar Awal ay ka boobtay ee la laayay ee ciidamada SNM loo adeegsaday waa Habar Jeclo, kuwa iska xirxiran ee dhaawacyadoodii silsiladaha lagu xiray ee isbitaalada ay ku dhex xiran yihiin oo Muuse Biixi u xiran waa Habar Jeclo, kuwa sida tooska ah loo bahdilay ee gabdhaha ah ee ku xiran Hargeysa ee maalin walba xarigga iyo xabsiga lagu sii hayo waa Habar Jeclo. Haddana sidaasoo ay tahay ninkan lagu magacaabo Maxamed Kaahin isma weydiinayo maxaa ku gaara jifadaada Habar Jeclo, maxayse tahay arrinta guunka ah ee idinka sida gaarka in saameynaysa. Taasna waxay u muuqataa inay tahay arrin kale oo uusan ilaa iyo hadda u hayn jawaab rasmiya iyo wax uu bannaanka ku soo dhigo. Nidaamka naflacaariga SNM ayaa waxa u muuqdaa in si walba hadda uu fashilan yahay, dhan walba uu ka fashilan yahay, aysanna jirin wax dambe oo lagu sii daawado iyo sidoo kale wax dambe oo laga sugo. Nidaamkanna waxa uu ku jiraa maalmihiisii ugu xumaa, maalmihiisii ugu adkaa iyo maalmihiisii ugu dambeeyey. SNM oo dhan waa la nacay, si walba ayaa loo diiday, waxaa la muujiyey inaan la rabin, waxaa loo sheegay inaysan warkoodu soconayn, waxaana loo xaqiijiyey in iskuday walbo ay sameeyaan waxba aysan ka jirin. Taasi ayaana bannaanka soo dhigaysa nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee horyaala. Nidaamka naflacaariga ah iyo sidoo kale SNM-tiisa iyo Maxamed Kaahinka dhaxal sugaha isku sheega iyo beenaha SNM laga faafiyey intaba inay been yihiin waa la ogaaday, oo SNM-ta dhihi jirtay iyadoo dad la iska xirxirto, iyadoo dad la iska laayo, iyadoo jifooyinka la isku diro iyo iyadoo balaayo kale la sheego. Haddaba intii oo dhan waxaa gacanta ku haya nidaamka naflacaariga ah ee Muuse Biixi Cabdi. Hogaamiyaha nidaamkaasna waxaa u muuqdaa in si walba uu fashilan yahay marka la fiiriyo go'aanka iyo tillaabooyinka ilaa iyo hadda la qaaday. Go'aanadan iyo tillaabooyinka ilaa iyo hadda la qaatay ayaana ah kuwa mar walba muujinaya dhinacyadan iyo sidoo kale qaabka ay u fashilmeen. Naflacaariga SNM waxay ku jiraan maalmahoodii ugu dambeeyey, xitaa jifooyinkii ayaa qaylinaya, Garxajis oo dhan hubkooday qaateen, Habar Jeclo haddaa dhan walba kuleyl laga geliyey. Taasna waxay muujinaysaa dhibaatada ay wajihi doonaan. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordhaya, sidoo kale guulaha laga gaaray naflacaariga SNM.